Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaraysaa tihiin, waa ay fiicantihiin oo maleynayaa dhammaan. Waan salaama khiyaarta ku xiran channelkeyga Ubax Channel. Maanta waa routinkeenii, routine kale waa maanta he. Maasha Allah, waa isku soo noq wanaagsan. Waxaa meesha aan kusoo qastay bur, waxaan ka sameynayaa rooti quraac. Waa routiinkeena, waxaa from quraac ilaa iyo galabtii aan ku dhahay yaa. Maasha Allah, markaa dartaan sida caadada koobkii qaxwadan soo sameystay, timiraan soo qaatay, maasha Allah. Marka kaas lama huraan waa, waxaa waa lagama tagayo subax walbo yaa. Maasha Allah, timirtana caafimaad waaye, inkastoo aniga afartaa xaba keliya cunayno, laba xablay ka cunaayo iyo koobkii shaaha, koobkii qaxwada, maasha Allah. Haddana maanta waxaan noo soo sameynaya quraac aada u macaan. Waxaan samaysanayna maanta quraac aada u macaan, shakshuukaan samaysanaynaa. Kaalna la argayta rootin waa rootigii aan quraac lahayn anagaa samaysanayna, maasha Allah. Rootigan haddaa baratid, maasha Allah, aan ku dhahay yaa, maga suuqa ma kasoo gadanaysa, ku dhahay. Rooti kalle mar walba samaysa, waana 5 daqiiqa zaa'id waa qasee, waxay runta kasoo qamiira la sugaysaa. Kabacdina waxaan ku dhahay 15 minutes, 20 minutes kugu qaadana, aan ku dhahay, asagoo fresh oo kusoo baxaya. Hadeerta meeshaaneet waxaan kusoo shubtay saliid yar, basashaan kusoo shubtay, yaanyaan kusoo shubtay. Kabacdina xawaashiyaan ku shubanaya. Waxaan kusoo daray Maggi, waxaan kusoo daray filfil, kadibna waxaan kusoo daray wax yaroo coriander ah iyo wax yaroo basaas guduudan kusoo daray. Marka maasha Allah yaa, quraacdan aad iyo aad u macanta. Hadda basaas guduudan ku daroyaa. Quraacda aad u macanta, soo tijaabiya. Marka haddana meesha xalay alaabtii lagu casheeyay, wixii meesha lagu rido, dishwasherkii xalay asakaliis la isdhaqay, asakaliis la isdamiyey, waa kana. Maasha, hadda loodkii xalay la geliyaan ka bixinaya. Haddana xalay alaabta lagu quraacdo ayaa meesha ku guraya. Marka space ugu baneeyo oo inaan ka bixiyo alaabta xal lagu casheeyo la geliyo oo ay dhaqday. Marka maasha Allah, aan ku dhahay, aniga washing machineka, dishwasherka waxaan mar walba aan isticmaali jiray only Ramadaanka, laakiin hadda waxaan ku dhahay, maasha Allah, there's so many things going on with me. Dhinaca gymkeygi waa weight loss waxaan ku jiraa jani, dhinaca YouTube video inaan u sameeya wixii. Marka shaqadii too much igu noqoto, waxaan dhahay gacan hadda laab ku dhaqdhaqo wax ma geli kari, aan dhahay yaa. Marka waxaan hadda waa kana hadde, maxaa la dhahaa, Ramadaanka waa soo dhaway, Ilaahna gaarsi. Maxaaba ka dhinba waqti bilooyin leba ka dhima hadda, maasha Allah, wax yar. Hadda burkaa noocana u sameynaayo oo ay la arki doontiin, saana u fidinayaa, kadibna waa isku soo laalaabayaa dhacwa asagoo hadda saan loo fidiyey. Aa dhexda marmar waxaan ka mariyaa cheese ku maaragtay aan spread kaga dhigayaa, marmar chocolate aan spread kaga dhigayaa marba wax. Kadibna saasaan usoo laabayaa, dhac, ovenkaan gashanayaa. Marka burka qasadiisa, macnaha rootiga, YouTube-keyga waa ku jira, dhowr maraan soo geliya. Haddaan hore u arkin, soo fiirso YouTube-keyga, dib ugu noqo. Haddana waa kana. Marka maadaama waxaan isdhahay haddii oo mar hore aa soo gelisay, mar raba macnaha laba mar miyaan hore aan soo gelin, saddex mar moogi burka anoo sameynaya rootiga. Marka waxaan dhahay there's no need in mar kale intaan kusoo celiyo. Marka haddaad hore soo fiirsan rootiga si loo qaso oodan aqoonin, qof kasta maalin buu wax bartaa, qof ku dhasha ma jiro. Marka videoyaashii dib ugu noqo, arki doontaa. Haddana waa kana, waxaan soo marinayaa caanaan soo marinayaa, maaragtay, masha mar ukunka, maaragtay, qaybta guduuda iyo wax yar caan isku darto waa marsan kartaa, ukun keligeeda waa marsan kartaa. Dad qaar xataa saliid mariya. Marka waxaa waaye ukuntii aba iga dhamaatay. Hadda intii aan burka rooti kusoo qasleeba ii tahay laba xabo waa iga dhamaatay. Marka caano yaraan soo mariyay. Qaybtan yariiskana waxaa waaye casariye yar oon ilmaha u sameeyey. Maxaa la dhahaa, dhexda wax yar waxaan kasoo geliyey cheese yaraan ka geliyey, ma duubin. Kadibna maxaa la dhihi jiray, waxaan marinaya sokor yaan kor ugu shubayaa iyo filfil ii keentay, sorry, sesame seed aan kor ugu shubayaa. Marka intaasaan sameynayaa, intaas casiir yar yar leh. Waxaa dhowtoole markii la qadiyay kabacdi iyo shaahooda iyo caanahooda waxay ku cabaayaan ku cabaa. Dan ovenkii waxaan sii shitay inta burka ii siiyey, maaragtay, soo kacaayay. Waxaa geenaysaa adiga 180 ilaa 160 meelahaaseeto, ina zaaid uu kaa kulaa marba. Kabacdi intuu rootiga iisoo koraya, maadaama rootiga waqti badan iga qaadanayn, 15 minute to 20 minute keliya. Marka waxaan sii diyaarinayaa quraacda. Ukuntii aan kusoo shubay. Marka quraacdan horta ukunta shukadan shuka Turkiya la dhahaa. Maxaa la dhahaa, saan aniga ukuntii cerceri ma jecli. Marka waxaan sameynayaa, markiin ku shubay kabacdi, horta rootiga diyaar nooya waa kana, maasha Allah, waa maasha Allah, wuxuu kusoo baxay soft yaa. Ukunta intay dabka saaray karis, rootiga diyaaru noqday. Marka maadaama foornada haddaa sii shidatid rootiga, waxaa waaye wuxuu kaa qaadanaya 15 minute ka badan kaama qaadana, maasha Allah. Intuu diyaar ku noqona waa kan jileec, fuude, maarata, khafiif oo noqday. Mujeedido kuleel waa hadda gacanta way u gubaya. Marka marba gacanta waa ka qadqaadaya, xataa markaa fujinaya hadda kuleel waa taaban waaye. Laakiin he, maasha Allah, jileec, macaan, nafaqo ilmaha u fiican. Maxaa jiro? Ukuna ku jiro, waxa ku jiro butterka ku jiro, maasha Allah. Waa kana ani ukunta waxaan sameeyey.
Ukunta soo taagna ceerin Allah ka ala gurigeena ukun ceerin qof afkaa saara male. Wax yaraan isku walaaqa shashuka caadi oo teena camal aan ka dhigay, Soomaaliya karsta camal. Maasha Allah, waa kan hadda rootigii, waa kan nin walba wax yarkiisa meel ugu guray iyo koobkiisa caanam, koobkii shaaha qof walba soo qaatay. Maasha Allah, waa kan hadda dhag quraacda waxaan ku dhahay waa diyaar. Quraac yaroo isku dheeli tirno, macaan oo nafaqadeeda wadato, macaankeeda wadato. Maasha Allah, waa intaa haysana laasi intaasana Ilaah u barakee. Waa kana, waa soo diyaar, nin walba saxankiisa waxa lagu soo gurtay. Ani markaa u diyaar waxaan dhahay gurgurta wixiina nin walba wixiisa intuu isaga u deeqa oo calooshiisa ee maaragtay ay cuni karto nin walba kusoo ritay. Waa kana hadda, maasha Allah. Ayaa hadda anaa wax yarko idin dhadhaminaan dhahay, isagu waa idin dhaminaa, anaa idin dhaminaan. Waxaan sheegaya idinka audience, anaa idin dhadhaminaya. Wax rootigan soo gooyo iyo inkastoo aniga rootiga to be honest aan cunaynin because diet aan ku jiraa. Aniga waxaan soo samaystay ma ii tusin, laakiin ukunta wax yar iyo waxaan soo cunay, maxaa la dhahaa, aan kusoo shubtay meel rootiga brownka ah oo caadiga supermarketaha lagu gado markin oo hal xabaan ku cunay. Haddana marka maasha Allah, waa kana codka waa anaa xiray, waxaa ku furnaa qayli iyo daaqadaa noo furan qolka ilmaha maanta hagaajinayna qolka garbaha, maadaama routinekeeni oo deep cleaninga oo maarata oo bilaha bisha hal mar la hagaajiyo ee noo socoto. Ayaantii hore maraan soo geliyo qolka anuu hagaajinaya, laakiin deep clean ma ahayn, just waxay ahayd kor kale maaragtay inaan kala nadiifiyo. Hadda aniga iyo gabdhahaygaa sameyna, maadaama qolkooda ay tahay, waxaan dhahay kaaliyaan dhaha bayaalo ani yaa qolkiina la hagaajinaa, deep clean la hagaajinaa. Soo baxa markay gabdhihii qolka deganaa, yaa gabdhihii qolka iskalahaayaan dhagta soo qabtaan dhakaale. Marka aniga gabdhahaygaas la shaqeynayno, maasha Allah, waa kanaa. Yaa caruurta waxaa waa aniga ilmahayga ayagoo yaryaraan baray inay qolkooda gogladaan, inay maaragtay qolkooda hoover samaystaan. Gabdho waa kolley ilmaha maaragtay meelahan ku dhashay waxaa waaye waxbarashadooda iyo wax kaleeta baa laisaga mashquulsanya, laakiin saasay tahayna deep cleaning markay imaado halka bisho halka maalin guriga deep clean lagu sameynayo waa ila shaqeeyaa. Laakiin maalmaha kale iskoolka ay ku maqan yihiin maaragtay ama imtixaanaad ay qabaan oo kaleeto iyo anaa u taataabta korkaas una nadiifiyo. Laakiin deep cleanka maalin ay guriga joogaan aan la gaadaa oo holiday ta ama sabti xataan dhahay kaale baayaalow shaqaysta. Marka waa garanaya sida loo shaqaysta iyagaba. Maasha Allah, waa kanaa anayna maarata waxaan ku saacideyn karaan ku saacideynayaa. Marka waa kanaa haddi, maasha Allah, qolka hadda koraan soo geli, laakiin deep clean lagu sameeya sirraan waa lasoo durjinaa, go-yaasha waa laga bedelaa. Anaga go-yaasha wiigii hal wiigii jimco kasta, haddii jimcaha xataa ii noqon weydo, maxaa la dhahaa, sabtigaa la dhaqaa, galabtii axadina waa lagu celinaa, because kabacdi bishii laba mar ayaan ka bedelaa go-a. Laakiin every week Saturday or Friday la dhaqaa. Friday haddii la dhaqo, Saturdayda waa loogu celinaa haddana soo nadiif oo qandac oo maasha Allah yaa oo washing machine kasoo baxay oo maasha Allah dry laga dhigo kaale oo qandac qandac siritooda ay ku gulnaayeen. Bishii laba marna waxaan ka bedelayaa go-a. Marka maasha Allah, waa kana hadda, waa kanayaa qolkan. Waxaana maantaan kuraa deep clean qolkan, haddana qolka wiilasha noo xiga haddana waana la arki doontii kolleyba insha Allah asbuucaaneeta ilaa ay maarata. Maanta bisha waxaa waa 29 Octoobar waaye. Maxaa la dhahaa, kadibna maxaa la dhahaa, ii sheegeen ilaa bisha kale koodeeda inta aan la gaarinaa rabaa maaragtay bishii hal mar oo deep cleaning aan sameynaya guriga dhan inaan sameeyo. Marka maasha Allah, waa kana masqulaha. Horta masqulaha shalmay daraadaan sameeyey, ma soo duubin. Masquul ani kaamar iska daba duubadi kari ee dadka masqulaha laba soo duuduubaan jecel ma ihi. Marka waxaa waaye raali ahaada, laakiin masqulaha daraadaan soo sameeyey anigii waxaan soo sameeyey gabdhahayga, aan isla hagaajiyay laba masquul guriga noogu taala. Maasha Allah, dhag dhag aa laga soo dhigay. Marka waa kana hadeertaan qolkaanita. Waxaana maanta waxaa waayaa laba isbuuc fasax iskuulka qabaan, isbuuc jaawa dhamaaday, isbuuci kale hadda isniinta jaawaaba bilaawdaba kan hadda bis isbuuciga inta iskool laygu furanaan haddana kaale qolkiina hala hagaajinaa deep clean, maasha Allah. Marka waa kaasa hadee wallaahi. Marka insha Allah videogan hadduu soo gaara khiyaar like-ta noo saara, subscribe hadduu ku ahayn subscribe noo saar. Aniga magaceyga Ubax waaye, hadda channelkayga ku cusub tahay soo dhawow. Hooya ahay, afar cunug lixaas ah. Welcome, kusoo dhawow channelkayga. Maarata subscribe haddaad noo saar, subscribe noo saar. Videoga hadduu kusoo gaaro maaragta like-ta noo saar. Inta aad weli fiirsan like iska saar, sadaqay ku tahay ya sadaqa anigan kugu niyooda inay sadaqa ku tahay, adigana sadaqa inaa baxsanaysa camal ka dhigo. Like-ta dhag noogu tuur, wax ma kuwa dhibaysa, lacag maaha, lacag ma kugu fadhida, bilaash waay. Subscribe hadduu ku xataa subscribe dhag noo sii yaa. Wallahi jazaak Allah khayr, aad aad maaragtay kugu mahadiya maaragta supportkiina. Ilaahay maaragtay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Marka hadda waa kana dhinacaas waa sirra hoostooda. Horta gurigaan inta Asbuuc ka hor miya mise 2 asbuuc ka hor video ku jiraa YouTube-keyga aan ani kor ka hagaajiyey. Gurigan guri aan gacanta ku hayo waaye oo wasaq saasba ma noqdaba oo diib bishii xataa ma mar markii la hagaajiyo, hooy maxaa la hagaajinaa, guriga nadiif waaye dhahan ilmaha. Sirraha marka lasoo jiido hoostiisa nadiif waaye. Hal halkoo wax iyo dhulka in laga soo qaad maaragtay chocolateka iyo cripsiga maaragtay oo bacda ibra meelaha lagu tuursay maaragtay accident ugu dhacay iyo waxaasita moogii wasaq weyn ma laga soo bixinayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kan hadeertaan aan u dhiibo. Waxaan dhahaa meelaha luqda aan si fiican aniga wasaqda ugu soo bixina, waxaan dhahaa intaan kaala shaqaysta soo maaragtay soo maray. Marka maasha Allah waa kanayaa. Waxaa waay ilmahaaga inta shaqada inaa barta iyaga dan ugu jirtaa, beri markay weynaadaan iyaga guryahooda yeeshtaan, yaa adduunkaas la noqona lama oga inay iyaga waxooda qabsan karaan, independent yihiin oona qofna u baahnayn, yaa dharkooda dhaqan karaan, dharkooda feeraysan karaan, sariirtooda goglan karaan, qolkooda nadiifsan karaan, cuntadooda karsan karaan. Weliba wadamadan qurbaha marka la jooga adigay badan kugu jirtaa ilmaha inaa barto. Ilmaha iyagoo yar yar ayaa wax baray. Xataa darbiga majeedaa, annaga darbiyadeena ilmahaga darbiga ma wasaqeeyaan wallaahi, maasha Allah tabaaraka Allah, yaa misfaanina. Laakiin darbigaaseeto maaragtay iyagoo yaryaraan baray aan darbiga inaysan wasaqaynin, inaysan wax ku qorin, inuu gacmahooda oo cunto intay kusoo cunaan wasaqle aysan taabanin. Derbiga nadiifa guryaheena. Haddana sanadkii hal mar ama labadii sano, saddexdii sano hal mar markii la dhaho wax yarka waa wax yar adi wasaq yar yar asoo gali rabo kaleeto iyo ama marti ilmo wadato intay noo imaado oo guriga maaragtay ay wax yarkoo derbigii markaas rinji la maray. Haddii sida hadda usoo degan anaga gurigaanayto hal mara la mariyaa umaleynaa rinji hal mar ayaan dhexdaas 2 sano miya hadda laga wareegay ayaan dhaweyd mar dhaweyd oo wax yarkoo dhexda iyo maaragtay iyo wax yar micno lahayn adi. Marka darbigana wasaqda waxa waaye ilmaha adba sidaa u maaragtay soo tarbiya siday ku xiran tahay oo wax usoo bartay adi. Marka ani waxaan baray ilmahayga ayagoo yar inay darbiga taabanin, darbiga inay wasaqaynin, in maaragtay gacmooda wasaqle aysan darbi ku taaban, meelna ku taaban. Markay cuntada cunaan si u socdaan tiris waxaan dhahayaa gacmo isku taga ama jika taga iska soo dhaqa, geedka gacmaha lagu dhaqanayo saabuunta meesha u taalaa ku dhaqda bes, istiraasho qaata ama tiishu qaata iskaga titira. Marka maasha Allah waxaa waaye danta ayaga dan ugu jirtaa markay wax walba ilmaha barta intay yaryihiin la baro. Haddii cunuga uu mar soo gaaro wixii 7 sano, 8 sano ama 10 sano ka weyn waxmaba bari kartidba, laakiin markay yaraan aa wax ku bartid maasha Allah waa la qabsan. Hadda meeshas markino waa meesha darbiga waaye oo siigada, marka daaqadaha marka la furo karo siigada ay ka tataabanaysa kasoo galaysa waa ma oga darbiga soo uma jeedid, nadiif waaye, nadiif waaye. Marka maasha Allah Ilaahay maarta awlaada noo daayo, intaa haysana Ilaah siiyo. Marka hadda waxaan tusaayay meel yar oo maaragtay sariirta markii oo soo jiida darbiga ku xoqmay aan tusaan dhahay meesha saana loo qaataa, saas tishuga u maray. Tishu maahane wiper qoyan haddaa wax qalalan loogu tartaro rinjigu u xoqaa. Inkastoo rinjiyada laba ay keliya, mid fiican oo saliid loon xoqmayn si kastoo loogu talagalay in la dhaqo, iyo mid waxaa jira qaleeloo markii wax yar tiishu amarsaba macal rinjiga isla soo raacayo. Marka anaga waxaa noo marsan mid fiican noo marsan oo markii loogu talagalay in markii kaa wasaqoobo inaad dhaqan kartid. Haddana go-yaashii laga soo bada, go-yaashii saarnaa waa ka qaadnay, waa la dhaqayaa. Kuwaana usoo bixiyey oo maaragtay isku eg kan oo maaragtay oo fittingka oo la gelinayay iyo duvet coverkiisa isku egyihiin, hal xaba camal waaye. Isku dhinac IKEA laga helaa haddaa rabtid inaad ilmahaaga gabdhaha hadaa qabtid hadaa inaad usoo gadan rabtid noocan IKEA wadankaa joogta, IKEA ay dhahaan Soomaalida iyo IKEA waxay sidaa u taqaanidba aa laga helaa, kasoo gadan kartaa. Anaga IKEA ugu soo gaday. Marka maasha Allah waa sad wada socda waaye, fittingkii oo joodariga la gelinayay iyo duvet coverkiisi iyo barkintii intaasuu isku wataa, laakiin kala gooni gooni ayay u gadaayeen, maku isku imaanayo kulli kala gooni waaye. Marka kala gooni usoo gadanaysaa maasha Allah waa kana yaa. Marka waa kana hadde aniga waa una taataabana, waa la saacideynaya maasha Allah. Iyagaa waxooda shaqadooda qabsana, ani wixii kaleeto maaragtay weli waa yaryihiin, gabdho yar waaye, waan ku kaalmeyn karana intii ani aan qabana aan sameynana waan bara. Waxaan leeyahay saa yeela, saa yeela, saa yeela yaa. Maasha Allah inay bartaan waaye, because beri kamaale iyaga naftigooda Ilaahay calaf ku khayr qaba hadduu u keena weynaadaan guryahoodii ku anfacaysaa. Haddii xataa university aadaan meel kale ka aadaan iyagay anfacaysaa sida loo waxooda sameeyo, sida cuntadoo loo karsado. Maasha Allah wax walba inay bartaan ilmaha iyaga dan ugu jirtaa. Ya maasha Allah waa kana dartaan. Haddana duvetka lasoo gelinayaa, barkintii iyo kii matraska waa la geli, duvetka lasoo gelinaya. Duvetka waa kana. Marka waxaan sameynaya, waxaan dhahayaa hooy dabeesha ku marto, Yaa weligaa waxaa iska ilaalinaysaa habeenkii marka lagu socon kastoo hadda kuwaan fresh dhaqan yihiin, nadiif yihiin, ayuu qandac yaa qandac. Hadda kuwaan hadda waa xareysnaayeen, baa soo bixiyey nadiif, macnaha waa kuwa hadda aan la dhaqoy ma ahayn. Laakiin sidiisaba subaxii marka lasoo kaco oo sariirta la gogolayo, ilmahaagana isku day inaa bartid duvetka ha ku cover gareen dheh sariirta. Waxaa sameynaya dabeesha marto, daaqadaha loo fura, dabeeshu dhididkii xalay lagu seexday iyo wixii in hadda lagu sii daboolo ma fiican oo duvetka kor laga sii saaro. Duvetka sariirta marka la gogolo, duvetka laalaab meesha u saar madaxa sariirta madaxeeda, marka inuu lugta meesha lagu haldhigaa u saar, dabeelaa galayso. Marka sidaasaa fiican. Marka dad qaar waxay sameynayeen, waa soo kacan sariirta goglaayeen maho, waxay sameynayeen duvetka sariirta markay golaan bustihii ama duvet aba wixii markaa u saarna ay kusii daboolaya. May, dabeel ha qaato xogaa, halkoo saac, 2 saac daaqada fur, haga qolka maaragtay air fresh ha qaato, fresh air maha ha qaato. Kabacdina maxaa la dhahaa, go-an naftigiisa oo sariirta ku guglan asna dabeel ha marto. Marka hadda waa kana, maasha Allah, baalki maxaa la dhahaa, carpet yar oo dhexda u yaalay, maadaama lasoo xaaqay sariiraha hoostooda dhaban nadiif yihiin, lasoo xaaqay. Kabacdina carpetka yaraa haddaa aan ka qaaday inaan soo dhignay. Haddana miiskii yaroo meesha wax u saaray, nalka iyo wixii yaraa iyo maarata waxooda yaryarko gabdho waaye, kuwa gacmaha maarata cidiyaal ugu hagaajisay waxa yarka iyo fasaliinta libista wixii meesha u yaalo iyagoo daily isticmaalayeen, daily aan ka wadaa, oo miiska u yaalay iyo nalka yaroo maarata oo dhexda la dhigtay. Wixii miiskan dhahay kaale tirtirahe, idinka tirtiraan, idinka iyagan dhowya, kaale tirtira, soo qaada tirtira. Marka waatan hadda, maasha Allah, iyadaa tir gabadha ayaa tirtiraysa. Waxa waaye waxaa maasha Allah ilmo waa birkama waa iska weynaayeen, naaga gabdho waa weliba waa iska weynaana, birkama gabro inay guursanaysaa, iyaday anfacaysaa iyo gurigeeda yaa maasha Allah. Marka waa kana hadda, maasha Allah. Yaa haddana waxa waaye waxooda alaabtooda miiska ay ka qaadeen haddii ayaan dhiganayeen. Maxaa la dhahaa, waa kana hadda, maasha Allah, xoogaa qabow yaraa jira. Marka daaqada wax yarkaan ka laabay, ka xiray, daahoodan u soo celiyey, maasha Allah. Yaa maasha Allah, waxaa waaye inay wiilasha xataa gabdhaha keliya macal wiilasha inay qolkooda hagaagsadaan iyagoo yar wax la baro, maasha Allah, aad aad u fiican tahay. Marka waxa waa dartaan qolka wax yar jaa markaaneet wax yaraa noo haray, gebagabadii ama joognaaba, maasha Allah. Yaa mid walba meeshuu dhigayay waxaan dhahay inta waa dhinacaasaa rabin inaan dhigo, waxay dhahay hooyo xaggu noo saarnahay, dhigtaan dhaha anaa u saaray wixii inta bis. Markaad waxaa waaye miisaskii iyo maarata dhinacii oo maarata barfuunada wax u saarnaa iyo meesha wax ku akhrisanaya, study tableki iyo wixii waxaasaa la shukumaankaas waxaan dhahaa la dhaqa, dharka wasaqda ha lagu daro. Yaa marka waxaa waaye maasha Allah, marka wixii maaragtay oo wanaagu aday kaa bartaa ilmaha, yaa iyaga beri anfacaysaa, maasha Allah. Hadeertaana dhinacaaneet studyga, miiskii studyga wax ku akhrisanayeen waaye. Waxaan dhakaaliga hagaagsada, qayb kor iyo qayb hoosuu leeyahay. Qaybtaas dhexda shalay hagaajisteen, waxaa dhacay meesha siita waxaa kasoo dhacay alwaaxi dhanaa soo dhacay, buwaagtii wixii ku jirdhan soo daatan. Waxaan dhahay hagaajiye. Marka hadda hoos inay taabtaan maaragtay ma u baahna, xalaa la hagaajiyey meesha dhana toosi, korkaas le laga nadiifina. Armaajadoodana iyadana daraaday hagaagsan, dharka kulley waan tusayaa, maasha Allah. Wax ka maaragtay waa u totoosantaa. Haddii dhiilay maanta armaajada lagu daraa, waqtigan lagu dheeraa lahaa, wuxuu noqon lahaaba long video. Yaa maasha Allah. Marka waxooda maaragtay maxaa la dhahaa, inay wax iska bartaan ilmaha inta yar la baro, waxay iga anfici doona waa maasha. Haddana qaybta barfuunada u imaanay oo wax soo saartaan ilmaha, qaybtaan haddana soo nadiifinayaan. Qaybtaan inta hore anaaba hagaajiyay, video hore ku jira, laakiin haddee waxaa kasoo wareegtay 2 isbuuc aan maleyna, waa lagu galaan gashay, waxaa ku dadaatay maxaa la saliid wax le waa ogtiino ilma yar maaragtay, gabdho yar teenager. Yaa maasha Allah tabaaraka kasaani gabdhahay walaa nadaafadda maaragtay, maasha Allah. Yaa ambareyo nadaafadooda maasha Allah ta. Haddana waxaa waaye bini aadan le waa maahano, maasha Allah. Marka haddana meeshaasay soo tirtiraayeen barfuunadooda, waxoo tirtirinayeen. Yaa gabdhahan waxaa haddii ay gabdha kuu joogaan kulleyba maaragtay barfuun iyona usoo gadi, dactarkoo iyo barfuunkood, kan timaha la marsado, kan markii caadada ay gabdhaha ka qabistaan ay isku nadiifiyaan, kan maxaa la dhahaa oo kilkisha la marsado, kan barfuunka caadiga. Barfuun waxaa jira oo maxaa la dhahaa oo toxic ku ah ilmaha maaragtay, Oo aysan xamili karinaa jiro, maaragtay. Xataa gabdhaha markay 13, 14 gaara aysan isticmaali karin ilaa iyo 20 iyo wixii ka koraya moogiye. Marka iyagan inaad kuwaas ka ilaalisid si hadhowtoola kor allergy iyo maaragtay dhibaato kaleysa u keenin, inaad ka ilaalisaan kuwa maaragta oon maaragtay 100% barfuunka aha oon toxic lahayn. Oo waxaan sheegaa barfuunada originaalka qaali baa iska ahaadeen, kuwaasaa la rabaa maaragtay haddii awoodi kartid inaad gabdhaha kusoo gadid. Kuwaan laakiin meelaha yaalaanoo maaragtay oo kuwa magaca leh ah laakiin fake-ga ah aan sheegaa waa wada aashidka, alcohola ka buuxo, caafimaad ahaan uma fiicna ilmaha korkooda, xataa hadday mariyaan maarata uma fiicna, hadday isku buufiyaan uma fiicna, ka ilaali. Marka waxaa waaye aad iyo aad u xun tahay. Mar walba wixii awoodid u sameey. Haddii kuwa maaragtay oo qaaliga ah maaragtay xoogaa oona 100% barfuunka oon toxic waxba lahayn oo alcohol lahayn haddaad awooda, why not? Haddii kaletana kuwa waxaa jiro baryahan soo baxeen oo dabiici ah oo laga sameeyey, maxaa la dhahaa, qudaarta iyo flowerada wax laga sameeyaa jiro oona maaragtay toxic waxaas lahayn, oona iska maaragtay qiimo oo macabla oo iska wanaagsan. Marka maasha Allah, barfuunadoodii waxooda si loo sameysana, si loo sharaxsana, kulli anaa bare waxooda dhagdhag waxaan dhahaa iska samaysta. Marka hadda laakiin waa il gabdho yararo iska teenage waa mugta, waa in la kor taagnaado, waa isla dhaafina yaa. Taas waxaa waa ilmaha dhalaa ka siman. Marka la kortaago kan qaad, inta wax ka tirtir, saar, samee. La midna waa soo tirtiraysay oo barfuunka soo tirtiraysa, waa soo maraysa iyada waxaa kamarad gahaysa taagan, tan kaleetana meesha sharxaysa dhigdhigaysay. Marka waa shalay ilaah walaadan oo dhowro, ilaah walaadan oo daayay yaa inta haysana ilaah sii. Anaa u sheegay, waxaan dhahay gadaal ah wixii yaalay. Marka waxay dhaheen way muraayadda taale, muraayadda lasoo qaadaa maarata, gabadha kale soo tirtirayso dhinacagaa kasaa muraayadii. Waxaan dhahay meesha saasaan dhahay, maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan dheh muraayadiyaa ka maqan. Marka waa kana maasha Allah, haddana sharafkooda hagaagsanayeen, wixii maaragtay ay ma marsanayeen, kareemkii, kii indhaha la marinayey, kii wejiga la marinayey, kii wejiga lagu dhaqaayay yaa. Maasha Allah, ilmaha inaa waxaas dhan bartida usoo gadid. Bahala waxaa jira oo skin care waxaa jira oo maaragtay oo gabdhaha teenage loogu talagalay, xataa dadku waa in loogu talagalay oon lahayn maaragtay kiimika lahayn jiro ay wejigooda iska marsanayiin. Kareemadaasaa jira, kareemadaas sida hadda ay soo wada gabadheeda kan weyna pinkiga waa fiican ayagana. Haddii wadamahaneeta aad joogto Superdrug yaalaan, waa ka heli kartaa maasha Allah. Kadibna meeshaan wasaq badanba malin soo ujeedsa nadiif u tahay. Aniga saa ayaanta u hagaajiy iyaga waxooda dhanba hal meela ugu shubay. Marka hadda dhastale wax yarkoo kasoo qaadayaan, wasaq weynba maba lahaba maasha Allah. Dhastale kasoo tirtirayiin yaa iyo geesahaas wax yarkoo meeshii wax yaroo indhakuul yar iyo waxa maarad ka gaara eyeliner iyo waxaas ay kasoo masaxayaan. Kabacdi shelfkana waaba u nadiifo. Shelfka isaga waxaa waaye labadii bilood, 3 bilood mar ilaajo, because waxood waa isku nanaabsan. Nin buug walbo meesha u yaalay, wax walba meesha u yaalo waa garanayin. Anaa bar waxaan dhahay isku qasinaan dhahay, buwaagta aad markaas daily u baahantihiin meel gooni dhigta, kuwa oo marmar le u baahanaysiina meel gooni dhigta, isku qasina. Marka shelfkan isku magaciisiyo laha hal la sameeyo uma baahno, organize uu yahay maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaa kusa barfuunada waa kareemahan sheega soo kuwaasaa weli waa kala leeyihin iyaga, gabar walba xabadeeda usoo gada meeshay u taalaa yaa, pinky blue waaye. Marka maasha Allah, kaasna waxaa waa wejigaa la marsadaa, kiima kama qabo. Gabdhaha waxa ilmaha gabdhaha yaraa loogu talagalay teenage-ka laba waa midna. Ani waxaan sameeyaa labadeeda gabdhood mid markaan wax usoo gata, kanna waa usoo gadaa, labadooda laba waxoo aan usoo gadaa isku mid ah. Markii israacan waxaan dhahaa soo qaatay, adna xabad soo qaada, adna xabad, say isku dagaalinba. Kaasna kii kilkisha la marinaa waa ilmaha inaa bartay gabdhaha kilkisha weliba. Kaas hadda aad u fiican yahay. Kuwa waxaa jira oo toxic oo wax leh malaha, waa fiican yihiin maasha Allah. Hadda waa kana hadartana armaajada la tirta. Armaajada horta dharkooda waa u hagaagsan yihiin maasha Allah. Wixii kale ma kala soo dhameey, armaajaday hagaagsanayiin, buwaagtooda waa u nadaamsan yihiin, organized waaye. Marka waa kana hadda maasha Allah yaa. Marka sheekaa idin wadee, kareemada aniga hal xab isla isticmaala ma dhaho, marmar oo markaas intuu mid dhammaaday ka kalena dhaho fiir hooy, abaayaha kula isticmaasho, anaa kuu soo gadaay. Markii aan suuqa aadna baxan sug, markaas isla sii isticmaala. Laakiin halkii bishii hal mar camal, ama haddii kareemta labadii bil hal maraan shopping soo sameyn oo israacinaaye, adi wixii rab soo qabso, adna wixii soo rab soo qabso. Gabdho waa moogta, waxaa waaye marka waxaa laisku qabsana, waa laisku dagaalaa. Marka waa kana hadda maasha Allah, qof walbaba kareemkeeda gooni u yahay, maxaa la dhihi jiray, skin carekeeda gooni u yahay. Barfuunada dhib mala, barfuunada waxaan dhahaa barfuunada hoo isla isticmaala, maadaama barfuuno xoogaa fiican haystaan isla isticmaalaan dhahaa, because.
Hal qof keliyaan dhahaa xadhowtool kun hadduu dhamaa, haddana ka kaleeta inta mid kale soo gelinayaan dhaho. Dhaqaalaa loo baahan meesha in wax la dhaqaalaysto. Barfuunada waa kana intaa in soo wadgaday, maaragtay, wada dhaqaalaysta oo maxaa la dhahaa, isla isticmaala barfuunada. Marka maasha Allah, waa kana hadee waxa waaye hadda gabagabo noo yahay. Waa kana, waa soo dhameey, muraayadii soo tirtiraysaa, kabacdina maaragtay hooverka oo dhulka aa u haray. Yaa shaqada waxaa waaye waa in la kala qaybsadaa. Shaqada haday kala qaybsanaa dhib ma leh. Waxaa waaye haba waa xadhowtoole waa ku weynaanayiin, waa baranaya markay weynaa xataa xadhowtoole shaqada waxaa waaye waa isla qaybsanayiin, taas iska caadi leh waaye. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa waaye waa kana hadda waxaa waaye videoga markaaneeto waa inkastoo xoogaa noo dhiman tahay, gabagabay noo tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda idinku dheeraada videogana raalli ahaada. Maxaa la dhahaa, hala badanaan ka gooy weliba videoga wuxuu ahaa almost one hour uu ahaa. Marka hadda intaa arkaysin wax badan adi 15 minute camalaan ka gooyay iyo intan weliba la boboobsiinaya, maarata speed laga dhigaya video. Marka waa kana, maasha Allah, dartaa waa bis waaye, wax hari male. Yaa muraayadii aan waxaan dhaha lasoo tirtiro, geedkaasi muraayad ku tirtiraayiin, ku nadiifsanaayiin, maasha Allah. Daaqadaha waxaa waaye daaqadaha ayaan horaan tirtirnay because roob aa noo da'ay maahane, roob iyo dabeel xun intay noo da'day baa daaqadii dabeeshii banaankii geedii oo dhan intuu kusoo dharbaaxay daaqadii dhan wasaqday. Haddana anaga daaqadeena waxaa ku guryaha waa noo tirtiraan, guryaha tirtiraan sanadkii laba mar miyaa ma aqaanay dhaqaan, waqtigii oo winterka laga baxaayo oo summerka la galayo, waqtiga winterka lasoo galayo. Marka anagoo hurdayna imaadaan gadaal ma ogiin haddana, laakiin anagaaba daraa iska tirtirna markii roobka xun noo da'ay iyo dabeel roob dabeel siiga wataa noo dhacay. Ani meesha u fadhiyaa ma arkino, saa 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 sameeyaan dhahoyaa. Marka maxaa la dhahaa, daaqadaha daraadaa la tirtiray markii roobka xun noo soo da'ay. Daaqadaheena nadiif waay, darbiga nadiif waay, maasha Allah. Inta qol kale u baahan lahay hadda waxaan tusayaa dharkooda daraaday hagaagsadeen, nadiif waaye, waa u laalaaban yihiin, wax maaragtay laga magaciisiinaa malaha. Haddana waa noo soo dhammaatay qolkii, waa kana saana laga dhigay, maasha Allah. Yaa wixii lagu galaan gasho lagu galaan gasho, waa kana, maasha Allah, nadiif. Haddana saa camal waxaa loo hagaajinayaa bish soo socota haddana hadduu Ilaahay idmo aakhirkeeda. Hadda waqtigaa camal meesha waxaa saaran sariirta kan dharka ay ku ritaan markino waa lagu hilmaamay. Mar danbaa la arkaya soo saariyaa la arkaya sariirtii wuu ekaada, wixii wada pink waa laga yaa maasha Allah. Waa kanaa deertaana wixii dhan dhag waayo qolkii wixii oo dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtoodii meesha wax ku akhrisanayeen, yaa study tablekoodii waa waxooda buwaagtoodii, maasha Allah. Waa kana wixii dhan, maasha Allah. Yaa armaajada nadiif, guriga qolkooda maanta maasha Allah waay, waa ka shaqaystan. Waa kana anaa idin salaamaye yaa Dubai. Marka maasha Allah, waxaa waaye Ilaahay owlaad hanoo daayo, maaragtay inta haysana owlaad Ilaah siiyo, inta haystana owlaada maaragtay Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer cibaa suban Ilaah siiyo. Xasadka iyo maaragtay iyo xumaanta iyo wax kastoon awlaadeen uga cabsanayno adduun aakhira oo xun Allah nooga qabto. Marka waa kana, maasha Allah, boorsooyinka yariiska gabdhaha yar xirtaan xaggay u yaalaan. Yaa maasha Allah, barfuunadooda waa tirtirteen, waa aragteen, waa soo hagaagsadeen, maasha Allah. Yaa waxooda dhag waa shelfkooda waa saas u nidaamsan yahay, maasha Allah. Shelfka buwaagta in laga soo bixiyo xuma u baahno. Yaa labada bilood hal maraa la hagaajiyaa. Qolkooda saasay kasoo dhigteen, maasha Allah. Ani wax yar leeba amba laqa qabtaba iga hagaagsadeen, maasha Allah. Haddana waxaan dhahay fariista kaalay, waa daale. Waxaan dhahay anaa insiinaan dhahay rootiga saaka aan sameynaya kas yaroo dhexda jiiska ugu jiro oo kor wax yaroo sokor iyo waxaan kusoo shubay, waxaa waaye system aan u keena. Marka iyo waxaan dhahay kabkaygaana caba, cuna, isku cuna hooyo, anaa idin soo adeega, iska fariistaan dhahay. Marka waa daala hooyo, we tired, ayagoo dhahay iska fariistaan idin keenaa shaaha anaa iskale, laakiin ayaga juice iyo waxay ku cabaayaan. Marka khiyaaree videoga dhamaad waay, like noo saara, subscribe haddana subscribe noo samee. Qaar iyo caafimaad barwaaqa inta kaga tegay. Bye bye.